أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Queen MMS oo idin leh subax wanaagsan. Magaaladan saaka soo aaday, oil change baan rabaa gaariga inaan ku samaysto. Waxaa meeshan ka jira waxaan inaba caadi ahayn, waxaan inaba caadi ahayn. Magaalada coronavirus, COVID-19 baa magaaladan baalaha ka rifay. Businesskii dhulkuu yimid. Waa kanaa, meel walba way xirantahay. Channelkayga haddaad daawataan, anigoo ah Queen MMS, subscribe-ka ii saara, thumb up ii saara, share ii share gareeya. Meeshaan daya, meeshaan wuxuu ahaa suuqyada ugu parkingka badan ama suuqyada ugu waaweyn Arizona bay ahaayeen. Waa ujeedaan siday laamigu parkingadeedii oo dhan siday cidlada u yihiin. Waa ila aragtaan sooma siday parkingada oo dhan cidlo u yihiin? Waa cidlo. Parking gurigi, meel guri yaallo ma jirto. Meel waxaan leeyahay baabuur yaallo ma jirto. Meel guri yaallo, basasku waa iska wareegayaan, waxayay qaadayaan. Dee dadkii suuqyada imaan jiray oo dadka ku daadin jiray ma jirto. Meeshaan waa wada cidlowday, cidlaa laysku arkay. Parkingada saasay wada firaaqaysan yihiin. Waa mallasha ugu waaweyn Arizona, mall ka mid a. Marka waxaad arkaysaa wadanku inuu aada iyo aada isu bedelay baad arkaysaan. Marka wax laga dhihi kara ma lahan COVID-19. Dee qofkii noolaadaaba nasiib leh, qofkii noolaada ayaaba nasiib leh. Marka wakana magaaladooyinkaygii qurxaha badnaa ee laamiyadayadu camirnaan jireen oo saacadan oo kale meel walba waa buuxi jirta. Haddana waa kana, afartaa gaari baa ka taalla oo meeshaas ka shaqaynaysa. Subxaan Allah, intii kale waa eber. Hashaan waa nagu habsatay bahashaan COVID-19, waa nagu habsatay. Dadka Soomaaliya joogana waxay COVID-19 iska ilaaliyaan iska daayay, ayagii baaba banaanbaxaya. Waxay u banaanbaxayaanba xanuunka saas Maraykan u xiray. Maraykan baa cayr idin siisa, dalkeedii baa saas loo qufulay. Idinkiiaan waxbaba haysanin baa waxaad samaynaysaan in aad banaanbaxdaan ood isu dhowaataan ood maaragtay iscayrcayrsataan oo mudaharaadaanoo dad ku mashquushaan. Naftiinni u daneeya. Dad naftiina haddaydna u danaynin, waxa weeyaan horumar ma gaaraysaan, because dad wax leh oo dhakhaatiir fiican leh oo daawo fiican haysta oo nolol fiican haysta ma tihidin, ma tihidin. Maadaama aynaan ahaynna, waxa weeyaan haddaa dadkii lacagta lahaayo dhakhaatiirta haystay oo saas ay wadankoodu cidlada u noqday saas wanisa waayil baad gaari arkaysaa, waa baqaysaa. Awalna meeshaan busygii adduunkay ahaan jirta, haddana waa kana saanaa u dambeysay, saan baa u dambeysay iyo cidladan, cidladaana u dambeysay. Marka markaad magaalada soo aadid waa baqaysaa adiga dhan. Waa inaad afkaaga xirataa, waa inaad mataqaanaa afkaaga waa inaad xirataa. Sababta waxa weeyaan, anigu ma jecel horta af xirashada. Ilaahay baa runta igu jecel. Maaqaan wax ii diiday. Maalin dhaweeta wiil baan kasoo gatay dukaanka garo, maxaa magaciisa, wiilkii hilib xalaalka ku lahaa, hilib xalaalka adiga ku yaala 52-ga, nin joogoo Qalinla la dhaho. Ninkaasaan kasoo gatay maalin dhaweeta. Waa kana, Ilaahay baa ilaah sida loo isticmaalo xataa ma jecli, laakiin haddaad u baahataan wiilkaasaad ka helaysaan. Waa very nice. Waxa weeyaan waa ku faa'iideysaan. Marka kasoo adeegta oo kasoo gata, maryahana kasoo tasha. Dadka Arizona waa yaqaanaan, laakiin bar waan gashanaya markaas. Waxaa weeyaan COVID-19, COVID-19 waa inaad afkaaga xirataa, afkaaga waa inaad xirataa si aad u noolaatid long time. Ilaahay baa garanaya inta la noolaanayo, laakiin dayaca la diidaya, dayaca la diidaya. Soomaalida waxay ku oranaysaa oo Ilaaha wax dila, maa walba aadana wax dili jiri Ilaahay, laakiin wuxuu ku yiri: "Dadaal, ana waa kula jiraa. Dadaal, aniguna waan kula jiraa." Marka haddaadan dadaalin, Ilaahay ma kula jiraaya? Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Dadaal, dadaal," buu ku yidhi, "anna waan kula jiraa."
Marka sidaas darteeda waxaa idinku sheegaya COVID-19 xataa indhaha waa gashaa. Marka waa inaad okiyaalahaaga qaataa. An horta okiyaalahana iska bixinin, laakiin geedkan sanxirka la yidhaahdo inta badan ma xirto, inta badan ma xirto. Laakiin haddaadan xiranin, aday kaa shidnaanaysaa, aday kaa shidnaanaysaa. Wakaasaa wadankii afka noo xiray, saasuu wadanka iyaga cidlo u yahay. Parking-ada iyada kuwaasa waa maran yihiin, magaaladu waa cidlo. Maxaa loo xarooda? Dad idinka lacag badan oo idinka tacliin badan bay ahaayeen. Maxay la xaroodeen? Waxay la xaroodeen dhibaatada jirta darteeday la xaroodeen, ee iskamay xaroonin. Marka waa anoo Queen MMS. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe saara. Meelo badanoo waxaa idin tusayaa buumi ahaan jiray oo saas cidlow ah. Mar dhow waa idinku soo wareejin doonaa mallka la yiraahdo Fashion Square. Fashion Square oo ahaan jiray mallasha ugu busyga badan Arizona buu ahaa. Maantana haddaad aadid, bahalina kugu cunaad ka baqaysaa banaankiisa, gudihiisana maba geli kartid, so waaba xiran yahayba. Marka dhibkaasaa meel walba ka jira. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe saara, thumb up ii saara, ii share gareeya. Waanoo Queen MMS oo idin leh kala fogaada, kala durka COVID-19, kala durka, kala fogaada. Yaa dantaa idinku jirta inaad kala fogaataan oo kala durugtaan oo idna isa salaamin oo idna isu wareegin. Wareegga iska daaye, xaafadaha tagtegaysaan iska daaye, xaafadaha soo seexanaysiin iska daaye, guryihiina ku ekaada. Cudurka adnaha soo qaadin, dadkana ha u geynin. Adnaha soo qaadin oo dad intaad u tagta COVID-19 qaba intaad wareegayso, leef leef raadinaysid, dad leef bahalkii qaba ha ka soo qaadin, hana wareegin oo adigu dadka ha u geynin. Labada dhinacba ha laga dadaalo. Waa anoo Queen MMS, waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arizona saana u dambeysay. Qoraxdu waa bright, waa meel kulul, waa meel kulul, waa very hot. Laakiin waa kuwaasaa parking-adeedii, parking-adeedii waa kuwaasaa. Saaka oil change baan samaysanayaa. Oil change waxaan ka shidanahay oil change placeka. Marka insha Allah meeshan oil change ka samaysanayana taasa kaasay ku taallaa. Marka halkaasaan gaarigayga rabaa inaan oil change uga sameeyo. Waana Queen MMS oo idin leh noloshu ha idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.